Dadka aniga igu haayo waa maseersan tahay iyo dhuqdhuq igu haayaan. Waxaa inii sheegaa aniga waxaa maseersanaha ma lahan. Noloshaasna nolol loo maseero maba ahanba. Nolosha waxaa loo maseeri karaa markay nolol fiican oo qofka ku jiro oo raaxa tahay oo habiga ah loo maseyraa. Aniga nolol aan u maseyra meeshaas ma taalo bataatanba. Waa nolol deyn lagu leeyahay oo deyn la carareyso oo dhahaysa yaa islaanahey habar walba oo magaalada degan. Maradii YouTube-ka lagu soo duubi lahaa ayaa laga soo deynsada. Cabaayadii YouTube-ka lagu soo duubi lahaa laga soo deynsada. Ayadoo intaasoo deyn lagu leeyay oo xaafadeeda deyn uga guurta baa leedihiin noloshaasa ka maseyrsantaa. Noloshaas nolol ma ahan. Anigana ku shilino deyna qof igula ma leh. Iridaas qof iisoo istaagaysa ma leh. Gurigaygana ka guuri maa. Qofna hadee la deyn la iguma lahayn. Maxaa gee u socdaa? Meelaan aadaa miyaa jidha? Marba haddaan deyn la igu lahayn. Tan kale nolosha aa leedihiin waa ka maseyrsan tahay. Waxaa jirto ninkeeda hortaagan oy og tahay inuu naag kala qabo, oy og tahay inuu guriga kale u degan tahay oo miyiro haysata. Aa la leeyahay afar dhaan. Waa iskaga faraxsanta farxada ayada iska keenayso, ee iyadu iska abuuranayso. Ilaa iyo yaraanteedii ayadaa iska soo abuuran jirtaa layiri farxadda. Yaraanteeda waxaan ka wadaa ilaa marka guriga lasoo keenay ayadaa iska abuuran jirtaa layiri. Marka noloshaas nolol laga masayr ma ahan guys. Noloshaasi ayadoo og inuu ninkeeda naag qabo oo xaafadda kale uu degan yahay inay tiraahdo afar dhaan markii la yiri ay tiraahdo noloshaas bahdilka aniga nolol iima ahan. Saasna la iguma samayn kareen. Ayadoo og inuu guriga berri aadayo, inuu xabadii kale berri aadayo, haddana oo maanta yidhaa afar dhaan oo halahaasoo bahdila aho ay u dulqaadato oo dadka lagu hor bahdilo, dadkana hortiisa wuxuu rabo ku dhahaa, wuxuu rabo ku dhahaa. Noloshaas ma nololaan ka maseeri karaa? Noloshaas nololaan ka maseeri kara miya? Tan kale waxay dhahdeen taalanti ma lihid ay dhahdeen. Oo yaa taalanti leh? Ayaduma taalanti bay leedahay. Subaxii habeenkii markuu Asad wax sameeyo waxay tiri subaxii markay tahay waxay leedahay ala Asad muxuu sameeyey? Waa soo fiirine waxay arkay challenge oo madaxa wax la isku geliyey. Kasoo dhex saar hooyada. Ayadana waa orday kasoo dhex saar hooyada. Waxaas ma taalanti ah? Ayadaba taalanti koobiga ku keentay. Naanigu qofna ka koobiyey maa, hadalkaba waa taalanti. Ilaahay inuu ku siiyo waayo. Mala iska hadli karo, waa taalanti. Taas ku darsada. Dadka kaleetoo dhahaya isheeg waa hooyadii magaalada dadkay soo dhaweysaa ku haya. Wax ay dadka soo dhaweysa male. Dadka tan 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 aa laga sameynaya. Qofkay danka dhex aragtay soo dhaweysaa. Qofkay isleeda tan kama arkaysid sooma dhaweyso. Boqolaalaa magaalada imaato may soo dhaweysa hadday dadka dhan u siman yihiin? May soo dhaweyso? Ma soo dhaweynayso. Tay isleeda xoogaa ayaan laba beri videoga ku kalkacam YouTube-ku kaa dansan yahay is tiraahdo bay soo dhaweysaa. Qof kale sooma dhaweynayso. Marka taas adinkuna ku seexda kuna soo jeeda. Noloshaas camalna aniga ha idhihnina waa ka maseyrsantaa. Ani noloshaas ilaahay maba igeliyoba. Nolol irsaaqadeeda dhan oo YouTube ku xiran yahay. Yaa aniga iyo YouTube-kan waxaan usoo galay inaan run iniin sheegaan usoo galay, inaan runta iniin sheego oo dhaho war waxaan waa been, waa kan aan usoo gala. Aniga dad badanaa video kasoo sameeyey, Sundisaa video kasoo sameeyey, Asad Xaaji waan kasoo sameeyey, Cumeyra kasoo sameeyey, dad badanaa kasoo sameeyey video. Ayaga hal videoba gaari beenbeenay soo sameeyaana soo sameeyey. Isla markaa la isoo waca, halow haa, haddaad ka bixin boolisaa lagu keena. Aniga markaas waxaas dhahay okay, qof weynaa kuusoo dacwooda miya ahaa? Haye, waxaan dhahay war ka bixi maayo, laakiin walaalayaal waa kaasaa nagu kala kaxeeya video, anigu waxba been kama sheegini. Haye maya, runtaanba la rabinba ka bixi miya ahaa? Haye, nagu kala wada. Haddana maalintii kalea la joogo waxaa arka tartan cidna kulama jirto. Waxaa yidhi adna dadka waan soo saarta, dadka saa u jeceshaa. Halow, boolis baan kuu keenayaa, boolis guriga. Qof walbo de oo loo hanjabay. Marka adiga qof Soomaali ah aniga
Muuqaalka halahan aan kusoo afjarayaa, muhiimadiisa aan inaan soo qaato wax kale may ahayn. Waxaan maqli jiray heblaayo kaa indha adag. Alaabtan camal waxaa la dhahaa adilee dubo adilee daangeso. Xamarka saasay badanaa ugu yeeraan. Anyway, gabadhan horta waa gabadhii isdagaalayeen xafladdii, weliba isku daga, yani waxaa weye timaha isku jijiidayeen ayadii Adna Janal Saxaaf gabadhiisii. Waa gabadhii say sheegtay dahab iyo wax in laga dhacay oo meeshii cunug yaraa Adna ay dhashay oo Saxaaf uu aabaha u ahaa in dhaga dahaba ugu jiray. Waxaa weeye markuu kala tuurayay inay meelaha oga dhex dhaceen, habeen dhan looga qaraaba kiilayay daaqada Daahir Cabdulla Calasow. Anyway, horta gabadhan muuqaaladeeda waxaan arkaa like waxay noqonayaan muuqaalo ay dooneyso inay iyada intay soo fadhiisto iska samaysato.
Creativity-ga ayada ku jirto, like you don't think, ma malayn karti macnaha qaabkay wax u samaysanayso, qaabkay wax u jilanayso, qaabkay yani waxaa weeye iyada intay isku soo hor fadhiisato ee iyada keligeed maanta hore iskugu camirayso. That's another level. Wax kaloo yani waxaa weeye maanta ay qabato markay garan weysay, laga yaabaa dabeecad ahaan dadkii inay la dhaqan weysay, oo markii maanta team 27 hadday noqoto gabdheed inay dhex gasho inay la dhaqmi weysay dabeecad ahaan, maadaama dadki yani waxaa weeye yaraa la yaqaano, dadki yani meelaha baadiyaha kusoo koreen waxay yaqaanaan afaara la yidhaahdo, anoo laandheer ah miyaa laangaab dhex galaya, afaari la jira camal. In badanna gabadha waa ka arkay iyadoo saas yani waxaa weeye hadalla noocaas oo kale tataabanayso. Anyway, horto hadalkii oo kooban, gabadhan haddeertaan aad ujeedaan waa Ayaana. Horta magaca badayna magaceeda caadiga sida lagu magacaabo, magaceeda waxba nagama gelin, laakiin waxaan doonayaa fariin yar oo kooban inaan horta halkan u mariyo. Aniga muuqaalo waan sameeyaa, like muuqaalada aan sameeyo hal muuqaal oo keliya ma sameeyo. Muuqaal markaan sameynayo waxaan u sameeyaa like alternately waxa la dhahayo alternate videos. Muuqaal maanta markaan sameeyo, like team 20 hadda maanta muuqaal ka sameeyo, in general xoge qaaro waxaa weye yani maanta soo confirm gareeyey, aan is dhihi karo waa xoge saxan layla soo wadaagay, aan wax xitaa caddeyntood meesha idin soo saaro ayaan macnaha in general ahaan reaction ahaan ooga bixiyaa. Laakiin saas ay tahay still dad baa igu dhaliilo idhaho, "Warniyow, adiga faqash baa tahay, waxaan aad meelaa soo saarayso waa maxay?" I accept that. Yani weli waxaan dhahaa yaa saas mi ahaa, ka raali noqdo dadka qaar anoo madaxa yani hoos u ergundhinaya. Laakiin gabadhan wayba kasii xag jirtaa muuqaalada qaar annaga aan sameyno, because muuqaalka ayada ay sameynayso waa attack caadi ah. Qofka waxay ku attack garaynaysaa nolosha qofka kale, noloshaada adiga siday kugu hagaagtay, say youtuberad ku noqotay, see yacni lagu aaminsan yahay, see lagu dhaawo hooyada Malaysia, intaasoo waxay kula dagaashan tahay. Midda kale Saxaaf, I don't know, Saxaaf horta gabadhan inuu mar intuu soo fadhiisto uu ka hadlo way fiicnaan lahayd. Gabadhan kulley ma aqaano Saxaaf ma hadda ka hor mar intay yani waxa weye yara jeclaato xiriir ila samaysay wax intay damacday miyuu ku adkeeyey, oo marba yani sariir ila jiifa gogol dhaaf ila sameey miyaa tiri, muu ku adkeeyey, ma naqaan anaga. Laakiin hadalka saxda waxay tahay gabadhan markaad aragtabo labadan lamaane ee weliba baraha bulshada dadka maanta lamaaneyaasha ku jiro dadka loogu jecel og yahay ayay 90-ka macnaha waxa war kale ka kala guraysaa. Gaariyey yani waxa way soo qaateen beenbeenay wax ku samey, war xitaa farxadooda xitaa hadday samaystaan ayaga ay abuurtaan, adi noo samey kumay dhihin, adi inaad dhex galgasho balaayo ka dhex abuurto. Midda kale hadda muuqaalka waa uu dheeraanaa intaas kaga soo gaabsaday. Gabadhan waxaaba ay soo dejistayba haddeertaan muuqaal ay ciwaan kaga soo dhigataan arkayay oo ay leedahay muuqaala laga soo qarxiyey Adna iyo sidoo kale Saxaaf. Bil Ramadaana lagu jiraa, xishood ma jiro. Waxaa weeye dagaalkii xitaa waxbay ku qaadan weysay. Ma indha adkaa ma habar gidir ma qajiri, laakiin waa indha adkaa, waa habar gidirta gabadha kasoo qaadbo. Kuwa qaar hadhow ku qabsan doona dhigi doono gabadha maxaa qabiilkeeda ka rabtaa. Anyway, waxay tahay horta gabadhan waa gabar walaasheen ah, in ay dad kale ku dhegdhegto way fiican tahay, dad kale inay maanta qabsato, laakiin laba shaksi oo maanta lamaano ah wada joogo isku faraxsan noloshooda aysan meelna ka dhimaneen iyaga farxaddooda samaysanayo, inay intaa dhex gasho tiraahdo heblow wuxuu yani waxaa weye xaaskiisa ka qariyaa gabar kale, farxad been been u abuuraa, waxaa weye iyada yani ma samaysan karta kan muuqaalada waxay kasoo koobisay Asad. Adiga kumay dhihin muuqaal kaalay ila koobi, adiga kumay dhihin kaalay wax ila samee, adiga kaamay tuuginoo kumay dhihin waxaan doonayaa inaad kan iyo kada wa kada ii samayso. Adiga intee ku bugto ku xanuunayso, dhibka ku hayase waa maxay? Midda kale gabadha nin baa qabaan arkayo oo yani waxa weye kulley Malaysia waxa weye la degan oo la joogo. Ninka qabase asaga ma macduur miya? Macnaha maxaa ka qaldan sax kii xaaska adiga aad qabto aad kontroolin karin maxaad u guursatay? Midda kale gabadhaada inaad la hadasho, yow ragga qaar waxaa jiro aanan waxba biilan karin oo waxaa weye waxar ka dhicin oo ayaga xaaska ay kontroolaan. Kuwa qaar markaa arko waxaan dhahaa, war rag maxaa u tihiin? Rijaalun qawaamuuna lishiyaa waad baadisheen, se wax u jiraan. Nin ragoo xaaskiisa guriga u fadhiyo isaga la ibiil oo weliba ayada intay baxday usoo shaqaynayso ay lacag uga dhex raadinayso, laba lamaano isqabo nolol successful ka noqdeen, waxaa weye heblaayaa tan tiri tan tiri lacag laga dhex raadinayo, ma lacagtaasaa inta rabta in waxaa weye intii bisha markay soo dhacday inta aad mariso? Waxyaalahaas oo kale wax laga xumaado waaye. Gabadhan waxaan dhihi lahaa reerahan inay ka dhex baxdo wax ka wanaagsan ma laha. Reerahan yani waxaa weeye wada degan weligood aan wanaag ma ahan xumaan, wanaag waxaanan ahayn aan laga sheegin, xumaan weligood aan ag marin iyo la yaqaano shaksi walba yani waxa weye maad markuu arko ladho alla ilahe dadkaas inaad ku dayaday mudan yihiin, dadkaas inaad ku dayata ma ogiye inaad ka xumaato waa kugu caruurnimo. Ani wax kaloon dhihi kara malaha. Muuqaalka intan aan kusoo admeeraya waxaan leeyahay muuqaalka noo like gareeya haddii waxa weeye bilowga ilaa dhamaadka aad nala soo gaartay. Muuqaalka midka xigta kulmid waxaan ku leenahay halkan inaad nagu sugtaan waan jeclaan lahaa.
Muuqaaladii xigeenna kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.